War farxad ayaan u hayaa dadkii 1992-dii qaxootigii soo galay iyo sidoo kale dadka minority-da, dadka medicalka iyo dadka curyaamiinta. War farxad oo aad u hayaan u haya oo lasoo dhejin. Sida la sheegayo, waxaa imaadeen safaarado badan ayaa qaadan doona. Markaa insha Allah muuqaalkan dhamaystiro si aad wararkaas ugu socoto. Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran Qaxootiga Dhadhaab Channel iyo dadka ku cusub, dhammaan waan idiin salaamay. Salaan kadib, maanta insha Allah mowduucan wuxuu ku saabsan yahay warar farxad badan aad u saabsan, wararkaasoo ku saabsan dadkii aan buufis marin oo 1992-da, sida oo dadka loo yaqaano 92-da, dadka minority-da, dadka curyaamiinta iyo insha Allah war farxad ayaan yahay. Safaarad cusub ayaa imaan doono oo insha Allah sida u dhaqsiyaha badan safaarad cusub ayaa qaadan doono. Marka insha Allah si aad ula socoto muuqaalka dhammaystiro. Sidoo kale qodob kale aan ka hadli doono waxaa ka mid ah baahanayaalkii oo shaqadooda weli socoto oo si habsame ah weli loo wado. Qodobka labaad, qodobka saddexaad, waxaan idiin sheegayaa ilmaha dhalashada guduud la siinayo oo xaafadda ku dhashay, ilmaha dhalasha guduudka la siinaayo oo xaafad ku dhashay oo maanta la rabay oo Isniin inay bilaabato ayaa habsaantay. Berito oo Isniin ayaa, berito oo Talaado ah oo taarikh 24 ayay bilaabanaysaa. Marka hooyooyinka dhammaan waan u sheegaya insha Allah iyo wararka kala xiisada leh oo arrimaha qaxooti ku saabsan insha Allah dhamaystirta. Aan ku bilaabo ilmaha xaafadaha dhashay dhalasha guduudka. Sidaan ula socono, markii xilligii soonta ahayd dad badan ayaa loo shaqeeyey, inkastoo dad badan oo habsan oo badan oo laga tegey. Sababta tahay waxaa waa budget ayaa hay'adda dad shaqaalaha shaqeyna mishaar ay u baahan yihiin. Muddo koobneed ayaa loo shaqeynaya saddexda xaro, haddana dib ayaa loo bilaabay. Hadda isbuucii dambeysa waxaa laga shaqeynaya Ifo weyn ayaa laga bilaabay. Hadda Dhagaxley ayaa berito oo Talaada ayaa laga bilaabay. Maanta Isniin la rabay, laakiin waxaa si noqday shaqaalihii way u sheegeen dadka oo meesha imaadeen, waa loo sheegay, waxaa lalahay maanta lagama shaqeynaayo. Marka berito imaada le, berito Talaado eh, berito Talaada hadduu Ilaahay gaarsiiyo ayaa loo baahan yahay. Marka shuruudda maxaa waaye? Waxaad qaadanaysaa koobiga kaar talaalka, qaybta talaalka iyo qaybta cunuga detailkiisa, magaciisa, dhammaan akhbaartiisa iyo baloodka wax walba ku qoran, iyo manifesta oo u dambeeyey oo cunuga kaarka lagu daraayo. Intaas ayaa lagaa baahan yahay. Marka insha Allah yaa la habsaamin, Dhagaxley cusub fursadaha laga faa'iidaysto. Dhammaan muuqaalka waxaan iga codsanaynaa dadka inaad gaarsiisaan muuqaalka, la sheegareeyo. Adigna fadlan calaamad guda noo riix. Haddii horaan subscribe noo saarin, subscribe noo saar, like noo saar. Haddii horaan subscribe u saartana, hadda waxaa lagaa baahan oo keliya like inaa noo saarto, aana noo sheegareys. Subscribe iyo like agtaada wax dhibaato ah ama wax dhib ay kuma qabtid, laakiin anaga agteena wax faa'iido fara badan ayay noo tahay. Subscribe-ka hanaga baqeylina. Marka insha Allah dhalasho guduudana berito ha habsaamina insha Allah, hal aado UNHCR si aad dhalashadaadu qaato. Aan ku bilaabo qodobka labaad, dadkii baahanayaalka ahay ayakana insha Allah war farxad ayaa naga hayaa. Warkaas farxadda ku saabsan waxaa waaye, su-aalo badan ayaa dadka channelka ku xiran isoo weydiiyey. Waxay dhaheen sababta oo raashin doorkan aan u qaadanayno maxaa waaye iyo waxyaabo lamid ah iyo manifest ma leenahay, waxyaabo badan ayay soo weydiiyeen. Marka arrintaas ayaa akhbaar naga hayaa. Arrintaas oo akhbaarteeda naga haya waxaa ka mid ah, sababtaan doorkan u qaadanayno waxaa ka mid ah, bisha hadda dhammaadaa la marhayaa, dadkiina kow iyo kala bar ma joogaan. Marka dadkii marka maadaama kow iyo kala bar la joogin dadka, marka waxaa loo sameeyey in bishaan ilaa bishii kale inay inta la gaarsiin karo. Waxaa la rabaa in kaarka la gaarsiiyo doorkii dambe bishii toddobaad baad ku qaadanaysin. Intaas waxaa waye weli system lagu majalaaday. Adiga waa detailkaada laga qaaday, dadki waa la sawiray. Marka la sawiro kadib ilmaha waa la sawiray, qoyska intay yihiin waa la sawiraya, faraha laga qaadaya dhammaan. Marka waxaa la rabaa system in la geeyo la rabaa oo baaritaan lagu sameeyo. Wixii dhan laguma sameyno, maalin walba baanaha loo shaqeynaya. Marka sidee waqtigaas dhan loo helaya? Marka waxaa la rabaa in si toosa loo shaqeeyo, dadka dhammaan oo boonada cad haystaan in kaar la siiyo. Marka alla kaar la siiyo, systemka si fiican loo geliyo, kadib doorka aad qaadatiin. Haddii aan ku daro manifesta iyo bambajikulada arrintooda, manifesta iyo bambajikula, markii UNHCR la weydiiyo waxay dhaheen insha Allah waan dadaalayna, qaxooti waxa meesha joogno oo mar walba aan wax u qabanayn waa bulshada qaxootiga ay dhaheen. Marka insha Allah waxba ay iswaalin, kurba isku ridin, manifest way imaan doonaan, sidoo kale way imaan doonaan bambajikula iyo waxyaabaha kale, xaquuqda kale ay ka maqan yihiin. Waan la socon. Dad badan waxaa jira curyaamiin oo meesha ku dhex jiro, dad badan oo xanuunsan oo medical referral leh oo wax lagu daaway aysan haysanin. Waxaasoo dhan waa la socnaan. Marka insha Allah adduunkana horumar orod laguma gaaro. Marka waxaa la rabaa wax walba in yar in yar waay. Marka hadda kaar haddii la siiro, shalay kaar may qabin, boonay haystiin. Hadda kaarka ay haystaan iyo dadka kale kaarka la siiyo waa isku mid.
Waa isku xaquuq, laakiin waxay dhib ka jira waxaa waye manifestos iyo bambajukuladaas. Labadaas adeeg, labada adeeg ka maqane waa loo dhammaystiri doonaa, UNHCR sidaas ay dhahday. Laakiin hadda maanta beriyaa loo shaqeynaa ma dhihi karno. Hadda waxaa waye raashin ay kusii qaadan doonaan, haddana dib ayaa loo yeeri doonaa. Sida u kala horeeyaan ayaa section section haddana loo soo dejin doono. Manifesti iyo wixii ayaa la siin doonaa iyo bambajukuladooda iyo xaquuqdooda kale ayaa la siin doonaa. Marka sidaas ula socda, marka sidaas ha loo socdo. Sidoo kale maanta dad ayaa loo yeeray oo repatriation oo qoran oo qorteen. Ayakana maanta waxaa la rabay in arrimahooda waxooda laga saxo. Repatriation ayakana dib ama dib u dejinta ay dadka aqaanaan, iyadan shaqadeeda waa la bilaabay. Dad horaan loo dhejiyey, dad horaan qortay ayaa maanta UNHCR loo yeeray. Marka ilaa hadda wixii lasoo dhahay lama sheegi karo, laakiin maanta ayaa loo yeeray. Marka sida macluumaadka hoosena sheegan waxaa kamid ah in dadkaas la wareystay, waxyaabay ka qaldanaayeen iyo inay wax iska bedelo qorshahooda, inay diyaar u yihiin inay baxaan iyo waxyaabahaas lasoo wareystay. Ayakana sida u dhaqsiyaha badan waa la qaadi doonaa. Dadkii oo horaan qornayn oo raba inay isqoraan, ayakana qoritaanka way furan yihiin, way isqori doonaan insha Allah. Qodobkii aan ku daray waxaa ka mid ah dadkii buufiska oo hadda aan ka hadlayay. Qodobkii ahay dad waxaa jiraan safaarada badan ayaa imaan doona xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Safaaradahaas oo ka mid ah inay qaxooti cusub ay qaataan oo weligood buufis aan marin. Waxaana loo badinayaa 92-da ayay dhaheen, iyo dadka minority-da laga tiri badan yahay. Mar walba minority fursadooda waa la siiyaa. Sidoo kale dadka disableka, curyaamiinta oo kiiskooda kiis fiican u qoran waa la qaadanaya ayakana. Dadka curyaamiinta waxaa meesha ka maqneen dadka xanuunsan, medicalka oo hay'adda UN oo soo gudbiso MSF, iyadana waa la qaadan doonaa. Waxay dhaheen 92-da oo kiiskooda fiican, oo kiis fiican meesha u qoran oo cabasho daran u qoran, iyo dadka minority-da iyo dadka medicalka iyo dadka curyaamiinta, afartas ayay la qaadan doonaa. Safaaradahan way fada buran yihiin. Safaaradaha waxaa ka mid ah Maraykanka ka mid ah oo dad cusub qaadan doonto. Waxaa ka mid ah Ingiriiska ka mid ah oo dad horaan wax maray oo haddana ay wax sugaayeen. Ayakana farxad insha Allah waa loo shaqeyn doonaa sid u dhaqsiya badan. Bishii lixaad ayaa shaqadooda la bilaabi doona. Dad badan oo horaan wax u marayna jiraan, dad cusubna ku darsanayaan. Ingiriiska ka mid ah, Norway ka mid ah, Holland ka mid ah ama Netherland sida u taqaantiin, Sweden ka mid ah, waa la badan. Switzerland xataa dad cusub ay qaadan doonaan. Marka insha Allah safaarada badan way ula soo koobi karin. Safaarada cusub xataa waan arkayna. Australia ayagana dad ayay qaadan doonaan. Marka insha Allah siday u xulan doonaan, sida hadda aan sheegay, kiisaskas ayay fiirin doonaan. Nin walbana baktinasiib. Kiisaska way fara badan yihiin. Hadda curyaamin haddii la meeqaa curyaamiine, medical haddina meeqaa medical. Medicalka waxaa waaye waa kuwii soo gudbisa hay'adda caafimaadka MSF soo gudbisa ayay fiirinayaan, ama systemka uu jiro inuu yahay qof medical uu jiro oo warqadaha ka xareysan. Dad waxaa jiraan kiiskooda inuu medical marka tirkoobki warqada laga xareeya jiraan, kuwaasna rajadooda fiican tahay, waa loo shaqeyn doonaa. Marka sidaas ula socda. Haddana bakti nasiib waaye. Marka insha Allah ninka Ilaahay u qoro inuu qurbaha aado wuu aadayaa. Marka dadka qaar marka wax loo sheego si kale u fasirinayaan. Dad qaar waxay leeyihiin hadhowd markii dadka loo shaqeeyo, dad yar loo yeero ama sida kula horeen loo yeero ama sida nasiibkooda u yahay loo yeero. Soomaalina waxay rabaan hal maar curyaamiinta dhan loo yeero sida hore loo yeeri jiray. Waxaas ma ahan. Hadda systemkii waa la yareeyey, laakiin marba qayba u yeeri doonaan. Sidaas ula socda. Fursadaha way fiican yihiin, rajada way fiican tahay. Nin walba muraadkiisa Ilaah u sahlo, aan isku duceyno. Wabilaahi towfiiq, waana mahadsantihiin.